Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo magaca bahweyntii Kulmiye oo dhan oo daafaha dalka joogta, soo dhoweynta gobeed sharafta leh, milgaha leh ee aan loo kala hadhin, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, sheekh iyo shariif, ee maanta taageerada milgaha leh ee xoogga leh ee nagu taageertay ee nagu soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa mahadsantihiin. Halkan hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, laba qodob baa taaban oo yaryar. Mid waxaan ka odhan barnaamijka xisbiga, midna waa taariikh yar oo xusuusa. Cabdifarjar baa waxoogay taariikhda dib u raacay. Maalintii la xidhay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte, oo siduu sheegay runtii ahaa annagoo dhallinyaro aan waxba waruhayna oo kacaankii u jibaysan nagu yidhi waxbaa qaldan, iyaga oo dalka xilalka u sarreeya haya. Waxaanu ka mid ahayd qoladii ay qalinka ugu bilaabeen in dhibaata jirto oo dalkeenu dulman yahay oo dowladnimadeena dhacan tahay. Qoladii alifka noo qabatay bay ahaayeen iyaga iyo tila shaqaynaysa. Taariikhda sanamnaa dibad iyo guda way ka abuurantay labadaba. Annagu qoladii gudahaanu ahayn, waxa qalinka noo qabtay Cumar Carte iyo Ismaaciil Cali Abokor iyo intii la shaqaynaysay. Qolada dibadahana Xasan Wadaadiid iyo Maxamed Cilmi iyo ninka la yidhaha Xasan Ciise Jaamac iyo bay ahaayeen. Marka labada dhinac, dibadda iyo gudaha, way jirtay. Annagu tii gudaha noo helin xoogaa. Maalintii habeenkii Ismaaciil la qabanay la qabtay, waxaa la joogay dad badan. Laba nin oo ka mid ah saddexdii habeenba la toosiyey waxay ahayd oo gidaarka ka soo booday, waxay ahayd labada aniga ii yimid, Cabdiqays iyo Cabdilaahi Askar. Iyagoo hiftaamaya kiciyana waxay dhahdeen la qabay ina Cali Abokor kolley ina Cartan waa la hayaa say uga ogaana. Dabeetana aroortii markii waagi baryey, aniga ninka la dhahda Cabdilaahi Jaamac Samatar oo markaa madaxii ahay oo isku xafiis ahay ayaan idhi aynu soo eegno ina Xaaji Cilmiyo carruurtii. Gurigeena Cali Abokorna wuxuu ku dhowaa madaxtooye ka soo horjeeda. Dabeetana gaariyahoo aan lahaa kuwa yaraashi labada daaqadoo quraanku kaxaysan gaarigaan waday. Markaa gurigiisu iskuul odhan jiray Allaha cagaaran baa looga leexan jiray. Markaanu si leexda uu Cabdilaahi Jaamac u iga weynaayo, wuxuu waa joog, ha leexana, guriga waa la ilaalinayaa. Markii uu degee soo degay wuxuu fadhi adiguyo daaqadaa yar ka iga eeg. Markaa telefoonadan imika odhanaya waa lagugu soo socdaa, joogna maanaan haynin. Cabdilaahi suu joogay buu guri garaacay. Markuu garaacay ee iridii hore la furay ayaa afar nin oo labana diray koofiyad cas xiran tahay, labana dhar cad tahay ku soo booday. 10 sano xabsigu dhawey markii baa igu dambeysay. Cabdillaahi Jaamac Samatar maanta inuu Norway ku nool yahaan malaynayaa. Aad su'aal arag mar baan halkan ku arkay. Intaasi waa xusuus oo Farjar baa wax la dhaqaajiyey. Qodobka labaad, qodob baan ka soo qaadanayaa barnaamijka xisbiga ku aadan dhallinyarada. Maadaama dhallinyaradu inoogu badan tahay, had iyo jeerna ay wareeraan oy kolba xisbiyadan u yaacaan oo maxaa naloo hayaa iyo waana lagu guuraya ayay idhaahdaan, baa doonaya dhallinyarada rag iyo dumarba inaan in yar ka idhaahdo barnaamijka xisbiga. Horta dhallinyarada waxaynu doonaynaa intaynaan kala cabanba, aydaan odayaashiina madaxdiina ka caban, inaynu isla fahmno baahida jirta iyo sida loo daweynayo. Haddaynaan taa isla fahmin, dee isla afgaran mayno. Barnaamijka xisbigu wuxuu abbaarayaa dhallinyarada maxaa dhibaatada jirta, see looga baxaya. Qodobka koowaad waxaa la yidhi dadku waa inay isfahmaan. Haddaba ilmo kastoo dhasha, qof waloo dhashayba oo isku dala oo isku aafo oo isku diina way isfahmaan. Inan yar iyo gabar kastoo dhalinyaraan qoys bay ka soo kortay. Dhowr wax baynu ka midaysannahay. Waa diinta islaamka laynagu soo barbaariyey, waa dhaqanka wanaagsan ee ah Dadka waxtar oo waxa yeelin, akhlaaq yeelo, waxaas wuxuu yahay ka baydh, waxaas u wanaagsan ka baydh. Intaa waynu ka simanoo waa intaynu ku wada soconaynu ku wada nool nahay, ilaa haddii kale ismayna afgaraneen. Qodobka labaad, inanka ilmihii dhashay, inanka ama inantaa qoyskii uu ka baxayaadoo jaarkii iyo mujtamacii baranaya. Hadday magaalo tahayna intay isku xaafad yihiin bay isku dhaqan noqonayaan, isfahmayaan. Hadday miyi tahayna intay isku reerka yihiin. Marka waxaynu taagannahay marxalad Somaliland qofkii markuu koro ee uu dhaqankii muhiimka ahaa inuu ka midaysnayn socdo ee uu kii reerkana gaadho. Barnaamijka iyaga waxaa kow ka ah waxaa dhiman in dhallinyarada la baro wadaniyadii oo uu dalka barto oo uu aamino ayaa ka dhiman. Waayo taa qoysku ma bari karo, in yar buu sheegi karaaye. Waxa weeye in manhajka iskuullada iyo tacliinta bilowga ah marka diinta la baray, dhaqanka Soomaalida la baro, waa in lagu xogsiyaa wadaniyadii. Marka la qaadaya heesaa nimcaa jirta dhulkeeda, dhallinyarada inta badan waxaa jira aleela calooshiisu ka arkay, waa qof dherkunbaa hadlaaya. Waayo inanka maanta Burco jooga ee ku nool xaafadda Oktoobar ama inanta joogta ee arkaysa stadiumkii Agabsay oo duusan oo xashiishnaaga yaallo, hadduu yidhaahdo muxuu noo sheegaya waxaanu dhex joognaaye heesta ka sheegaya iyo dalkeennu waa barwaaqo, wuxuu u qaadanayaa la riyoonaya. Laakiin qofka heestaa sameeyey ama odayga waaye araggaa ama ninka hogaamiyaha ah ilaa dalkeennu waa barwaaqo oo cidinimo dhaanta, isna muxuu arkayaa? Wuxuu arkayaa marka hore dhulkeenna oo uu ka qiyaasayo ilaa Calowla ilaa iyo Lowicaduu saa u eegaya. Dabeetana wuxuu eegayaa Ilaahay khayraadka uu siiyey, waxaan u daydayayaa dadkii la soo bixi lahaa. Ma jiro caalamka dad dalkooda wax laga soo saara. Maalan wuxuu eegayaa haddaynu meel gaaban ka soo qaadanno xeebteenna 700 inuu ugu jiro kalluunka ugu khayraad badan, inay baddu leedahay macdantii, inay baddu leedahay shidaalkii oo caalamkuba soo eegayo, in kalluunka ku jira uu Afrika qaybteeda ugu badan malaayiin dada quudin karaayo. Marka wuxuu arkayaa barwaaqada taalla iyo dadkiisii oo garanaya. Wuxuu arkayaa dhulkeennaa kulul ee xeeb leh ee buur leh inuu Ilaahay macdan iyo bitrool iyo gaasba geliyey oo 1960kii kambanigii la odhan jiray Standard Vacuum ee Maraykanka ahaa uu ka soo saaray oo uu ku xidhay ceelashii bitroolka ahaa Awrboogays iyo Dhagax Guure iyo haddii aan la yidhaahdo xeebta badankeeda oo dhan, oo ilaa maanta 60 sano aynu u laanahay taladan kula soo bixinay. Wuxuu arkayaa hawdka iyo maanta adduunku wuxuu u baahanya waa brotiin, waa hilib. Waxaynu nahay dadka barwaaqada maanta haysta ee qof waliba inteenna badan labadii cisho ama maalinta maruu hilib cuno, iyadoo oo la hubo China oo bilyan ah iyo Indiya iyo Masar oo 100 milyan ah iyo Itoobiyada ah in laga yaabo qof hela bishii ama labadii bilood hilib hadduu dhanamiyo uu yahay nin taajir oo dhergay. Inaguna maalin walba aynu joogno. Hadda barwaaqadaas arkaya nin kale waa barwaaqada ogaada, dhallinyaradu aanay arkay. Marka dhallinyarada waxay u baahan tahay hawshaas tacab lagu soo saaro, tacabkaana hay-ad loogu yeedho iyo dowladina caawisaa iyo hebeloo loo kaalay. Ilaahay iyo xooggeenna iyo taladeenna mooye cid kale soo saari mayso. Markaa su-aasha aanu weydiina dhallinyarada waxa weeye barnaamijka xisbiga Kulmiye: war ma innagaa tacabno oo dhididna oo soo saara barwaaqadaa u badheenna oo gacmaheenna oo murxa iyo dhidid iyo dhibaato marra si ay carruurteenna dambe iyo qarniyadeenna dambe u barwaaqoobaan, mise inaguna calaacal iyo tahriib baynu haynaa oo kuway naga dambeeyana faqriyo gaajay ku jiraan? Labadaas su'aalodu barnaamijka xisbiga Kulmiye isweydiinaya. Waxaanu qaadannay oo idinku baaqaya dhallinyaroy inaynu tacabno oynu majarabadda qaadanno oynu dhagaxa jafno oynu gaajada u badheenno oo aynu dalkeenna wax ka soo saarno. Sidaynu uga soo saarnaa baa taalla. Dhaqaalaha ugu horreeya waa fikradda iyo maskaxda, maaha lacag. Waxaanu ku fikiraynaa inaynu soo socinno wax lahaa shaqo qaran. Oo maxaa looga jeedaa? Dhallinyarada joogta halkay noogu baryaysa iyo kuwa jooga kuwa halkaa u galbeedaysa in la isu keeno oo la abuuro shaqo qaran oo maxay ah? Tu ciidan maaha, shaqo qaran oo beeraha ah. Caalamka hore u maray haddaanu beeraha wax ka soo saarin weligii dal hore u maro oo ma gaadho warshadayn haddaanu cunteedsa la soo bixin.
Dhalinyarada waxaanu leenahay caqli ma aha inaad hawsha adduunka ugu adag ee ugu halis badan ee ugu mustaqbal yar ayay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u bareedhaa iyo dhalinyarada Somaliland. Waa maxay? Waa sudaalka ama waa tahriibka. Tahriibku waa shaqo lagala ta ugu hawl badan, ugu gaajo badan, ee weliba ugu khatar badan ee 50% naftaada aada ugu bareeraysa ma dhimataa ma noolaataa. Haddaad ka baxdo dhibta magafaha iyo saxaaraha iyo badda, haddii Ilaahay ku dhaafiyo, waxaad tegaysaa dad dalkoodii xidhay oo shaqadoodii xidhay oo aqoontoodii xidhay oo si aad wax uga heshaa si kasta u daashtaa ay tahay 10%. Waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka yar. Waxaad ka cararaysaa dhibaato taa ka khatar yar. Waxaad ka cararaysaa mid taa ka mustaqbal wanaagsan oo ah hadday kollay dhibaato ku tahay waar dalkaaga inaad ka shaqayso ku dhibaato. Su'aal kale dhalinyarada baan isweydiinay. Barnaamijka Kulmiye su'aal kaleaan isweydiinay. Shaqadu mayadaa jirto oo dadka u yeerto taa shaqaan hayaa ii kaalay, mise dadkaa shaqada abuura baan isweydiinay. Dadkaa shaqada abuura, shaqaha laygu yeedho abuur adugu oo maxaa ka yar. Haddii maanta dalkeenna waddooyinka magaalada dhexdeeda bal u fiirsay inan waliba isagoo xarragoonaya, hablo way shaqeeyaan waana ku mahadsan ee xanbayno. Inan waliba shantay kacdaa, reerkooday u shaqaysaa, hadday biyu fogin iyadaa soo dhaamisa, hadday xaabad fogta iyadaa soo qaada, reerka iyada quraacda u samaysa, kabacdi bay iskuul tagtaa, kanay walaalayana jiifaan dharkay u kala wadaysaa, cuntada u karisa iyagoo galaas ka wada yimid. Habluhu alla hadaaye way qabtaa shaqadooda. Raggaa la hadlaya Burco jooga, inan kastoo Burco jooga xaafaduu ka soo kalaa aroortii iyadoo dhagaxa, iyadoo jara, iyadoo dariiqa gurigooda hormaraa uu jeexay yahay oo aabbihii oo da'ah ama ayeydii oo dhalay ay ka soo tallaabayso, iskuma dayo inuu afar dhagax jarkaa ku rido si aanay aabbihii ayeeday ugu kufin. Isagoo surwaal sinaa ku dhajan leh oo aad muddo suu socdo qoof sawaaban oo fooddeer la baxay oo aanan garanayn xarragada meeshu u wado ayuu suuqa yimaadaa. Dabeetana ama internetku galaa ama maqaxyuu ka sheekeeyaa. Kulmiye taa aqbali maayo mustaqbalka. Dhalinyarada waa isu ururinaynaa, dabeetana tacab baanu gelinaynaa, dhaqaalo badanna uma hayno. Waxaanu doonaynaa inay abuuraan dhaqaale mustaqbalka iyagu oy carruurtooda u iyo kuwa ka dambeeya u aayaan. Ma noqonaysa inaynu gidaar fadhino weligeena yaallahi. Waxaanu bilaabaynaa in lagu dhigo iskuullada iyo meelaha la isku yimaado wadannimada iyo dalka sida loo wada leeyahay, oo inanka Burco jooga aanu Burco ku ekaan oo nin waliba igu odhan Burcada galbeed iyo Burcada bari wax la maqli kara ma aha. Burco waa mid. Waxaan doonayaa inanka Burco ku dhashay inuu Ceergaab degi karo oo Buran degi karo oo uu Boorama leeyahay oo inuu mid walba degi karo uu wax ka qabsan karo ay niyadiisa gasho loo caddeeyo oy dowladduna taa hawl ka qaadato si dadku wadaniyadu yeesho ka gudbo magaalada iyo gobolkan maanta joogno. Taasaan u socon. Barnaamijkeena uu yaalaa waanadun akhriya. Ciddaanu u soconnaana waa dhalinyarada, waayo dal kasta wuxuu qaybsan yahay laba meelood: da' mustaqbal kale oo ay la tababaro iyo da' gaboodo u baahan in la xanaaneeyo. Haddaynu maanta tabar weynayno iyo dhaqaale aynu weynayno da'deenna waaweyn xanaanayno, haddaynu taag weynay agoomihii iyo naafadii islam inaynu xanaanayno, haddaynu taag weynay culimmadeenni iyo raggii dalka wuxuu qabtay inaynu xanaanayno, dee ma noqonaysa inaynu taas ugu sii jirno. Haddaan kuwan xanaano waayey, dhalinyarada waxaan ka doonayaa inaan geliyo hawl ay kuwa dambe xanaano ku helaan. Taasaa inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.